Ciidankaygo badhna waad ceejsateen, ciidankaygo badhna waad ceejis.
Taxes. They
Arbacada waxaan rabaa inaan xasuusiyo, raalli ahaada xildhibaano sharafta leh, marti waxaa noo joogta guddoomiyihii baarlamaanka Bariga Afrika.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan kaga bogan doonaa haddii ay beedmo heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, doorashooyinkii ka dhacayay Garowe, dibadbaxyadii Kenya, Nairobi iyo go'aamadii ka soo baxay golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo qaybo kaloo badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto maadaama janaalka cusub yahay. Haddana aan gudagalno ee isla socod wanaagsan. Waxaa saaka aroortii ay safaaf dheer loo galay in dadweynuhu ay codkooda dhiibtaan. Saddex degmo oo ay caasimada Garowe hogaaminayso ayay doorashadu ka socotaa. Dadweynaha ayaa codkooda ku dooranaya mudanayaasha golaha deegaanka ee xukumi doona 5ta sano ee soo socota. Musharaxiin ka socda xisbiyada kala duwan oo soo galay toddobaadyadii ku dambeeyey loolan adagna ku jira ayaa la kala reebayaa saaka. Amniga ayay sugayaan ciidamada amniga, waxaana la filayaa in cod dhiibashadu soo dhammaato dhammaadka maalinta oo maanta ah. Maalin kale oo weyn ayay u tahay Puntland oo Soomaalidu ay ku midaysan yihiin nidaamka federaaliga oo baraysa codka dadweynaha oo heshiis lagu yahay inay tahay wax ugu muhiimsan ee loo baahan yahay xilliga doorashada in la sameeyo qof iyo cod ah. Wafdigii Itoobiyaanka ay ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Somaliland ayaa tegay deegaanada xeebaha gobolada Waqooyi Galbeed ilaa Awdal, iyagoo kormeeray goobaha loo diyaariyey saldhigga militariga Itoobiya. Guddiga wadajir ah oo labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa dadka deegaanka u sheegay inay mashaariic badan faa'iidi doonaan lana howlgeliyo dadka deegaanka. Somaliland iyo Itoobiya ayaa weli ku jira diyaargarowga saxiixa wadajirka ee heshiiska kama dambaysta oo loo bedelayo is-afgaradkii Janaayo 2024 dhex maray labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Iyadoo Itoobiya raadinayso marinka badda, haddana muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya Itoobiya oo gaadiid dagaal oo fara badan soo iibsatay. Haddana dhanka iyo Kenya, Madaxweyne William Ruto ayaa wajahaya fan isku dheelitiran oo adag uu ku doonayo inuu kusoo dhiso golaha wasiirada cusub, iyadoo ay jiraan cadaadis uga imaanaya dhalinyarada, kiniisadaha iyo bulshada rayidka ah oo riixaya wejiyo cusub. Iyadoo madaxweynuhu uu doonayo inuu toddobaadkan soo dhammaystiro golaha wasiirada cusub, wuxuu si adag uga socdaa inuu isku dayo inuu dhex maro dib u habeyn ballaaran oo ay dabada ka riixayaan dhalinyarada iyo qancinta taageerihiisa, iyadoo ay indhaha lagu hayo musharaxnimadiisa dib u doorashada cusub.
Ciidankaygo badhna waad ceejsateen, ciidankaygo badhna waad ceejis.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyne waaxida, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka oo ka howlgalayay deegaankan u dhexeeya Cali Heelle iyo degmada Runirgood, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii caadada u ahayd, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku waxay maanta dhabarka ka jebiyeen kooxihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanahayay degmada Runirgood.
Soomaalida waxay tidhahdaa dhayda dhan horta kuu soo dhacdee. War guddi amnigaa jira oo aan ka mid ahay, guddi oo baarlamaanka uu saaraa jira oo guddoomiyaha uu magacaabo, wasiirkii amniga iyo guddi kalaa jira. Ayaga horta aan ka warsugno waxa iska leh hubkaas iyo siduu u yimid, warbixin ayaga in laga suga ahayd. Laakiin inaan siyaasadayno oo la yidhahdo seeku xuduuddaa dheer weligeed wax wada soo mari jireen. Waxaa waaye waxay ahayd ka soo bilaabataa maxay ahayd Waqooyi Galbeed, waxayna ku dhammaataa maxay ahayd Doolow ama Itoobiya leenahay. Intaasoo dhan cid waardiye ka haysta ma jirto. Marka waxaan rabaa oo mar labaad, mar saddexaad baarlamaanka leeyahay, yaan la siyaasadayna hubkaas, xalkiisa hala helo, meesha kiida hala helo, dadanka war sugaynaa. Annaga guddiga amnigaa nahay, guddigaan saarnay oo guddoomiyaha uu ku jiro, warbixinaan sugaynaa hubkaas meeshuu ka yimid iyo si u socday waa leeli karaa.
Hubka maalin hore guddoomiyaha wuxuu saaray guddi u saaray. Waxaan qabaa aniga guddigaas inaanan ka hor dhicin oo guddigaas aan ka warsugno, waayo maxay ahayd, war helaa kala helo, ayaga wixii soo arkeen iyo wixii la kulmeen inay feedback nagu soo celiyaano oo guddiyadii faraha badnaay aysan noqonin.
Tan kale waxaan qabaa, halkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay faahfaahin fiican uu naga siiyey oo warbixin uu meeshaan ka bixiyey uu ka jeediyey. Taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in annaga dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilno dhahno hubay sharci darro dal kusoo gelisa sax ma ah, waayo waatanaa dowladda helikobtaro soo gadatay, waatanaa dowladda beebooyin soo gadatay, waatanaa dowladda artillery soo gadatay, hubka waaweyn soo gadatay. Waayo xalaal maalin cadaa la quutaa. Dekadda Muqdisho way ka soo dejisay, kamaysa soo dejinin xuduudaha Itoobiya aan la leenahay. Dowladdana waxaan ognahay halkaan madaxweynaha inuu ka hadlay Itoobiya mowqifkuu ka taagan yahayna waa la ogyahay. Inaa shirarkii dhacay laysku hor imaan waayo oo la kulmi waayo waa ognahay. Inaa maanta nidhaahno dowladdaa wadda iyo saaxiibada dowladda iyo kanaa wadda sax ma aha.
Guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo xasaanaddu ha soo diyaariso qabiyo qoraal maxay tahay xasaanadda xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliyeed, muxuu xaq u leeyahay, maxaan xaq loogu lahayn, ka hadlaya, iyagoo samaynaya comparative study waddamada kaleba haddaan la aadin inta bariga Africa inay eegaan see looga dhaqmaa xaqa uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay iyo xasaanaddu inta ay gaadhsan tahay. Xasaanaddu ma aha xorriyad mutlaq ah oo aan la dafi kara haynin. Taa intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Xilka iyo waajibaadkuna waa kala gaar, oo xilkayna saaran qodobka 61 ee dastuurka ka hadlaya, qodobka 9aad ee xeerhoosaadka ayaa haddana xasaanadda ka hadlaya, qodobka 7aad ee xeerhoosaadka ayaa haddana ka hadlaya xilka xildhibaanka saaran. Marka garkeenna aynu akhrisanno intaynaan geedka tegin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, xildhibaanada fadhiya horta fiiriya, tirada noo fadhida fiiriya. Hoosaadkeen wuxuu qabaa qodobka 23aad faqadiisa 13aad, xildhibaanka intuu kor masaxii hoos ka tago wuxuu la mid yahay xildhibaan aan imaanin. Anigu waxaan rabnaa dood in la wada dhegaysto, meesha u buuxda in dooda socotaan rabnaa, waana la daahay, dadku waa 8 sac wax ma jiraan weeye. Marka sidaa daraaddeed fadhiga maanta waa xirnaynaa. Hal arrin waa idin xasuusinayaa. Maalmaheedan shaqadu waxay ahaan jireen Isniin iyo Arbaca iyo Sabto, maalin shaqaynoo ahayd. Arbacada waxaan rabaa inaan xasuusiyo, raalli ahaada xildhibaano sharafta leh, marti waxaa noo joogta guddoomiyihii baarlamaanka Bariga Africa ayaa shirkeeni ka soo qiigalaya. Waxaan ku qabsanaynaa shir aan caadi ahayn yaan qabsanayna. Haddii isaga dhaqso arkiis u gebagabowdo, dooda waa oran karnaa. Dood xildhibaano inta hadashay ka badana harsan, dood waqti ma dhowaa, doodan waa dhammaystirin doonaa insha Allahu. Arbacada shirkeena wuxuu noqonayaa shir aan caadi ahayn oo waftigaa noo jooga. Aadaad u mahadsanyihin. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.